Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalada ee ku jira muxuu ahaa muasasat Alaxfad, qeybteedii farbaradka carabiga ha noqoto ama qeybta muxuu ahaa higaada carabiga ha noqoto. Marka ugu horeysa barnaamijka casharada lagu bixinayo, saad arkaysaan hortiin idinkaga muuqanaya, waa barnaamijkan oo calaamada muxuu ahaa burtuqaalka wata oo oranjiga wata ee calaamada starka xidiga cad kaga dhex jira, freeconference.com la yidhaahdaa. Marka qof waliba oo doonaya kusoo biiraya, dabcan barnaamijkan ayuu soo degsanaya si ay ugu fududaato duruusta la bixinayo ee ula socon karo. Waayo barnaamijka waxa uu xambaarsan yahay dhowr qaybood oo muhiima. Marka ugu horeysa, internet culus uma baahna oo barnaamijka aad buu u fudud yahay. Midda labaad, mobile ha lagu isticmaalo ama computer ha lagu isticmaale, waxuu noo suuragelinayaa in muxuu ahaa casharada la tabinayo qoraalka weliba saad arkaysaan boardwika aad arkaysaan noo suuragelinayo inaan ku isticmaali karno mobile ha noqdo ama computer ha noqdo, oo shaashadana macquul ay tahay, farta la weyneyn karo oo qoraalkeedii oo qof kasta arkaya oo arday kastana arki karaya, welibana oo qofka macalimka ah ka saacidaya iyo ardayga laftiisa ka saacidaya xuruufta la qorayo iyo casharada la qorayo si uu u fahmo wadada ugu sahlan ee uguna fudud ee uu ku fahmi karayo waxa uu baranayo, hadday noqon lahayd higaadii carabiga iyo hadday noqon lahayd in la fahamsiiyo aayado qur-aan oo ay ku xirantay ee fahmi kari waayey. Barnaamijka wax lacag ah mathalan kaagama baahna inaad ku bixiso. Se walaalada qaar markay soo degsanayeen, waxay meelaha qaar ay ku arkayeen, ay weydiinayeen, ay leeyihiin lacag ku shubo, haddii kale kuuma soo degay. Taana waxba kama jiro, laakiin wadada nidaamka rasmiga haddaad u marto oo aad kusoo dejisatid mobilekaaga ama computerka, wadada saxda aad u marto, waa uu kuu soo degayaa. Kadibna waxaad ku xiraysaa laba wado inaad martid adaa khiyaar u leh, weliba saddex qaybood. Qaybta koowaad, markaad ku xiranayso xisaab adiga kuu gaara, tasjiil aad la imanaysa ama registration. Kow, registrationka in asaga mowqica laftiisa aad ka dhex samaysid ama barnaamijka dhexdiisa aad ka dhex samayso, sida in magacaaga saddexan iyo muxuu ahaa haddii telephone number uu ku weydiiyo. Haddaan telephone number aan ku weydiinin, magaca saddexan iyo emailkaaga iyo passwordka ayuu ku weydiinaya. Taa wadadaas waa mid ah. Wadada labaad aad u mari kartid markaad isku diiwaan gelinaysid, registrationka aad samaynaysa, ayaa waxay tahay in Gmailka aad leedahay ama Hotmail aad leedahay aad ku isticmaashid, automatically aad ku xirtid asagu. Waayo marka hoos aad u degtid barnaamijka aad soo degsatid, asagaa waxa uu ku siinayaa khiyaaraad dhowr qaybood ah saan sheegnay. Waa in koowaad tan hadda aan soo sharaxnay ah, midda labaad in Gmailkaaga ama muxuu ahaa emailkaaga ku xiratid, midda saddexaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan inaad ku xirato Facebookkaaga inaad ku xirato, kaagana fudud waxa kale. Taa haddii aad samayn weydo, marka ee intaa oo dhan aad ku fahmi weydo adoon registration waxba samaynin oo laa Gmail walaa Facebook toon aad ku xirin, waxaan ku siinaynaa waddo kaaga fudud oo ah in automatically aad usoo geli kartid qolka casharada ay ku baxayaan ee muasasat Alaxfad Alkhayriya ay leedahay. Waxaad kusoo gelaysa waxay tahay marka barnaamijka aad la soo degatid, qaybta hoose ayaad u degaysaa, u dhaadhacaysa, oo ah mobilkaaga haddaad ku isticmaalaysid, koraad u socodsiinaysa. Xagga hoose markaad eegtid, waxaad arki doontaa magaca uu ku qoran yahay access code. Access code magaca uu ku qoran yahay ayaad arkaysaa. Access codekaasi marka muxuu yahay talo? Access codekaasi waa mu'asasada koodkii aad kusoo geli lahayd ayuu kuu tilmaamayaa. Accesskaas marka halkaan idinkugu sheegaya waxuu ka bilaabmayaa 4100927. Marka mar labaad aan ku celiyo: 41 ama 41 00 927, 927 ayaa u dambeeya. Access code marka wuxuu ku leeyahay "join by access code" ayuu ku leeyahay. Markaas waxaa ku amraya inaad gelisid koodka hadda aan sheegayay oo ah 4100 4100 20 927. Lambarkaas aad gelinaysaa, kadibna waxaa kuu soo baxaya mu'asasada magaceeda ayaa kuu soo baxaya, Mu'asasat Alaxfad Alkhayriya ayaa kuu soo baxaya. Kadibna barnaamijka si toos ayuu qolka kuugu xiraya. Marka qolka uu kugu xiro, waxaad arkaysaaba inaad dhex fadhidid ayuu ku tusaya.
Mar haddaad soo gashid, waad sugaysaa. Haddii macallin ku jiro, haddii arday ku jiro, haddaan lagu jirin, waqtigaaga haddii la joogo, waad iska sugaysaa. Marka kolley barnaamijka aad iyo aad ayuu u fudud yahay, qof kastana wuu isticmaali karaa, umana baahna tacqiib fara badan uma baahna. Adoon registration aan samaynin ayaa si fudud aad kusoo geli kartaa, casharadaadan aad ku qaadan kartaa biidni alkariim, ayna kugu fududaanaysaa. Intaa marka waxaa noo dheer barnaamijkani markaan usoo noqono, hadda saad arkaysan waxaa idin muuqanaya casharada mathalan ardada qaar ay qaateen ee la sharxayo sida bismillahi raxmaan raxiim iyo faatixadii qoraalkeedii, oo sabuuradaasi sabuurat albayda carabiga u yaqaanin ama white boardka ay yidhaahdaan ayaa la isticmaalayaa, oo casharkii marka xagga qoraal ahaan qaabka xarafka loo qori lahaa iyo intaasoo dhanba ay kaga saacidaysaa ardayga. Sababta whiteboard loo isticmaalay waxay tahay, ardayga haddii oo u baahdo xarafkaasi qor markii la yidhaahdo, waa inuu ku fahmaa in wadadaasi la marsiinayo oo ah qaabka wax loo xariiqayo ama macalinka uu qorayo, waa inuu xasuusta. Marka shaqalkii haddii ahaan lahayd, dhibicooyinkii xuruufta ay wadatay iyo muxuu ahaa hingaadeedii oo carabiyeysan hingaad ahaan lagu akhriyayo. Haddii marka carabiga qofka aan fahmaynin, waa la baraya bilow uu yahay. Haddii xataa qof weyn uu yahay, waxaa laga saacidayaa in luqadda carabiga takalumkeedii iyo qoraalkeedii markaasi la baro, ay una fududaanayso haddii Ilaah yidhaha. Marka barnaamijkani saan in sheegay, insha Allahu tacaala sawirkiisna waan soo gelinaya. Free conference call ma aha, waa freeconference.com aa la yidhaahdaa.